بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. موضوع أنو maanta bilaabayno ama intaan ka galayno waa mowduuc ku saabsan kitaab albuyuuc ama baab albuyuuc, beeca iyo ganacsiga iyo wax kala iibsiga, wax kala gadashada, wax kala bedelashada, wax kala deysiga, kitaab ku saabsan weeye oo sharcigu waa u jideeyey wax kastaba nidaam uu sameeyey, qaynuun iyo dastuur iyo sharci iyo jid loo maro, waxa in laga ganacsada ee bannaan iyo waxa ee bannaan, waxa aan bannaaneen ka ganacsigiisu iyo jidkii loo mari lahaa iyo dalaa-isha ku soo aroortay. Maxaan ku iraaye, waxaa la kala iibsanayo ee la kala gadanayo, ama aada iib geenaysid ama aad soo gadanaysid, ama shaqooyinka caadiga oo waxa in laga shaqaysto ee bannaan tahay iyo waxa ee bannaaneen in laga shaqaysto oo irsiq iyo maad nafaqa iyo wixii laga raadiyo, waxa la sadaqaysan karo iyo waxaana la sadaqaysan karaynin, waxaad qaadan kartid iyo waxaad qaadan karin, waxaad bixin kartid iyo waxaanad bixin karaynin, intaba ayuu munaasib u yahay oo baabu yahay iyo nusuustii kusoo aroortay. Baabulbuyuuci iyo wakayrihaa, beeca iyo keyrkii wixii soo raaca la halmaada. Atarqiibu fi iktisaabi bilbeec iyo wakayrihi, isjeclaysiin, isboorin, isku dhiirigelin, isku carbin, isugu yeerin, isugu naseexeen ee shaqada laga shaqaysto beeca, ile beeca ganacsigu waa shaqo weye, iyo wixii la halmaado, wax laga shaqaysan kara iyo waxaan laga shaqaysan karin. Can Miqdaad ibnu Macday Karima radia allahu canhu can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: maa akala axadun, cidna ma cunin, cidna ma cunto, dacaaman cunto, raashin wax la cuno oo la masruufto cid cunaysa ma jirto. Ama maa akala ma cunin, mana cuni doono, axadun cidna qofna, dacaaman dacaam qadu weligii, khayran ka khayr badan, dacaamkaasoo khayran ka khayr badan, ka baraka badan, ka caafimaad badan, ka sharaf badan, min an yaakula qofku inuu cuno min camali yadihi, wuxuu xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo muruqiisa uu ku soo saartay inuu cuno, waxuu cuno oo uga khayr badan oo uga baraka badan oo uga nafci badan ma jirto oo lamid oo loo dhigo, kaasoo khayran ka khayr badan min an yaakula qofku inuu cuno min camali yadihi, gacantiisu wuxuu asagu uu soo saartay, ama beer uu fashay, ama ganacsi, ama guryo uu dhisay, adi xirfo uu asaga muruqiisa iyo wixigiisa uu ku soo saartay, quutu maalmeedkiisa uu soo saartay. Iyo qofka bani aadamkana waxuu keensaday iyo wuxuu sari iyo adduunye iyo maadne uu ka taajiro inuu ku fikiro oo ku dadaalo oo xoogga saaro oo waqti uu ku lumiyo ma ahaye, kafaaf quutulyoomkiisa, quutu daruurigiisa inuu ku dadaalo wey siduu ku heli lahaa, jid xalaalana uu maro oo sax oo mubaax. Wa ina nabiy Allahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam, nabi Daawuud kaana wuxuu ahaa yaakulu kii cuna min camali yadihi, gacantiisu waxay soo saartay ayuu sadaqaysana jiray, masruufana jiray, naftiisa iyo ehelkiisa macna ka sadaqaysan jiray. Saaxib alxadaad buu ahaa, farsamo yaqaan buu ahaa oo biraha.
Sida tooriyaalka iyo masaaraha iyo yaambada iyo faaska iyo cambuur bireedka iyo koofiyad bireedka iyo qalabka birahaas ayuu ka shaqaysan jiray. Dadna maanta caay iyo boonni iyo nasab dhiman iyo midgaan iyo wax layasoo la dhaliiloo laga faano dadka xirfadaas ku shaqaysta ee u arkaan, taasay u arkaan waa xirfad mubaax. Oo Nebi Daawud markaba boob muu ahaa, nasab dhiman miyuu ahaa, qof hooseeya miyuu ahaa, ayaa ka shaqayn jiray. Marka waa caqiide xumi iyo faham xumi iyo jaahilnimo iyo cawaamnimo weeyaan. Dadka waxaa ku fikirahaya gabdhahooda la guursan mahayo, daris lama noqonayo, weelashooda yaa wax lagu cuni, yaa lasoo dhaweysanin, ha layska ilaaliyo najaaso camal, bakti camal, intee ku qoran, intee ku tahay. Waxaa lagu kala nasabsanya, lagu kala sharaf baday, lagu kala nadiifsanya, daahira wa baatina, waa taqwada Alle. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum weeyaan, ma aha nasab iyo wax la yiraah. Rawaahu Lbukhaari waa wa kayri. Xadiiskaa saxiixa siga weeya, waa xadiis saxiixa weeyaan. Marka qofkaas xadiidku wuxuu nagu boorinayaa qofku inuu shaqaysto xooggiisa iyo muruqiisa, intuu qof bani aadam gacmaha u hoorsan lahaa, u dhigan lahaa, noocuu rabo ha u tuugsado, tuugsiga iyo baryada iyo gacmo hoorsiga, amaa diin ku qaraabo, ama siyaasad iyo maha ee wixii ku qaraabo, ama odaynimo iyo caaqilnimo iyo ugaasnimo iyo wax la yidhaah ku qaraabo, noocee doontaba ahaatee, qof bani aadam intaad wax weydiisan lahayd, gacmaha u hoorsan lahayd, tuugsan lahayd, dawarsan lahayd, qofku inuu asaga shaqaysan wey. Waa inuu xooggiisa uu ku tashadaa, oo qof jeebkiisa iyo xooggiisa iyo dhididkiisa waa inuu qofku ku xisaabtamo. Taasay sharafta ku jirtaa iyo wanaag. Wa Ibnu Maajah wa lafsuhu qaala wuxuu yihi: maa kasaba rajulu, ninku ma kasbayso, ma shaqaysto, ma xirfadayso, kasban xirfo adyaba ka xalaashan, ka wanaagsan, ka nadiifsan, ka baraka badan min camali yadihi, gacantiisu waxay soo saartay oo xooggiisu ku soo saartay. Ilaa xaababa tunka iyo dhabarka intuu baadiya aada, duurka aada, ha ku soo xamaashay oo suuqa ku iibsado, oo wax uu shigtay iyo waxuu iibsado oo cunto uu kusoo gal ha uga hele, sida ha uga hele, ha kusoo gashay. Wamaa anfaqa rajulu, nin ma nafaqeeyo, ma bixiyo, calaa nafsihi, naftiisa kuma nafaqeeyo, waxuu xidhiyo, wuxuu cuniyo, wuxuu isku daaweeye, wax kasta, iyo wa ehlihi, ehelkiisa, xaaskiisa, iyo wa waladihi, waladkiisa, iyo wa khaadimihi, khaadimkiisa, wax alla wuxuu ku bixiyo oo ku nafaqeeyo oo uu geliyo, fa huwa sadaqatu lah, sadaqay u tahay, sadaquu ka helaya, aj baa looga qoraya, sadaqay u tahay. Sadaqadaa laba u qaybsamto oo mid waajib ah iyo mid sunno. Ta sunnada ah waa qof maarata aan waajib ayna kugu ahayn masruufkiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo kawarheyntiisa, dhaqaaleyntiisa, waxaa siisin waa sunno. Qaraaba ahaya, qof kaloo muslim ahaya, muslim wuxuu ahaano qof miskiin oo dhibaateysan oo diif iyo wax ka muuqda. Laakiin qofkii sida xaaskaagii, waalidiintaada, caruurtaada, intii kugu hoos nool waa waajib, waajib weeyaan. Waajibkaasaa laba usii kala baxay, tu caam iyo tu khaas. Ta khaaska ah waxa weeye waa zakadii oo kale oo sanadkiiba hal mar kusoo maraysa, doo xoolahaas nisaab Ilaahay ku siiya, sanadna kusoo wareego, hal mar laga bixinayo. Tuna waa tu caam oo joogto aho maalin kasta iyo subax kasta iyo habeen kasta iyo lagaa rabo, oo ehelkii iyo dadkii mas'uuliyadooda la qaado. Xadiiska asaga saxiix weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: lian yaxtatiba, inuu soo xaabeys, inuu soo xaaba gurto, axadukum midkiin jaabo uu soo uruursan, maadayntu ahaada qoryo xaabo jaabo, calaa dahrihi, dhabarkiisa iyo tunkiisa uu kusoo qaaday, uu kusoo rarto, xataa dameer iyo baabuur iyo riti iyo Wax uu soo saaray ma jiro, dhabarkiisu kusoo qaatay, saa soo gurtay, dhabarkiisuna kusoo xamaalay. Yaa khayru lahu uga khayr badan min an yas'ala intuu su'aalan lahaa, weydiisan lahaa axadan axad asaga lamid oo bani aadam, dowle ahaaya iyo shacab ahaaya iyo gaal ahaaya iyo muslim ahaaya iyo sokeeye ahaaya iyo shisheeye ahaaya, wuxuu doona ah. Intuu qof bani aadama wax warsan lahaa oo wax weydiisan lahaa, wuxuu noloshiisa iyo wixiisa ku dabira uu weydiisan lahaa, waxaa uga khayr badan xaabadaa inuu soo gurto oo fa yucdiya qofkaa uu wax weydiisto, ama ha siiyo oo wuxuu u weydiistay ha ka helo oo ha siiyo, oo ama yamnacahu ha u diide eh. Waxaa uga khayr badan inuu asagu xaabo wax kale uu ka shaqaysiiyo, wax kale uu ka xamaasho haddii uu waayo ama aqoonteeda uuna lahayn, xaabadaa inuu uu maxaa uraaye, xaabadaa inuu soo jajabsado oo xaabadaa uu soo gurto, ha oo xaabadaa iyada uu isku masruufo, taasaa uga khayr badan, ha taasaa uga khayr badan, ha oo uga nafci badan, uga baraka badan. Maxaa yeele kala barakaba badan, khayr uga badan. Waa sun wey qofka isagoo dhibsanay ku karaahiyeysanay oo isagana eena ikhlaas iyo lilaahi ee ka ahayn uu ku faraxsaneen oo isaga jeeda, isaga aamusay, isku dhaaf une, hadhowna hadal uu kala soo daba tuurayo ama isagoo u ban. Rawaahu Maalik walbukhaari wa Muslim watirmidi wanisaa, saxiix wey. وعن زبير waxaa laga wariya ibnu Cawaam radia allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: lian yaakuda inuu qaata axadukum midkiin axbulahu funadiisa ama xarigiisa yeeshiis, oo fa yaatiya uu la yimaado bixusmin xagal ama tun ama garab oo min xatab xaaba jaaba calaa dahrihi uu kusoo rato kusoo qaato, oo fa yabiicahaa uu gado iibiyo oo uu gado suuqa uu ku iibiyo, oo fa yakufa uu kaafiyo fillaysiiyo biyaha xaabada wajha wejigiisa uu kaga fillaysiiyo dadka su-aashooda, yaa khayru lahu uga khayr badan min an yas'ala annaasu intuu dad wax weydiisan lahaa. Acduuhu siiyeena am manacuuhu amaa u diideena. Intuu qof bani aadam wax weydiisan lahaa oo magan Allah, war halii caawiyo, maanta waa iga jajabadhe, war wax la ii dhiibo, waxa naloo dhiibo uu dhihi lahaa ismiguu doono, war waa idin duceyneynaa, kalaamadanada waad arkaysaan, wax kasta waad heleysaan, ee keena ziyaarti, keena wixii ama hebeloo shaxaad isii baryoodam, noocuu doona ha u mare, dariiquu doona iyo wixii uu doona ha ku warsade. Intuu qof bani aadam wax weydiisan lahaa, waxaa uga khayr badan inuu asagu xabaasho oo uu shaqaysto, wejigiisana dadka ishortaagooda iyo maxaa wejigu waa baasaboor, waa sharaf wey in la ilaaliyo wey, wax xun iyo wax sharaf dhaawac u keeni iyo waxa dulli u keeni iyo in laga ilaaliyo wey. Xadiidka asaga Bukhaari waa soo saaray, waa xadiis saxiix wey. وعن سعيد وعلي ibn Cumeer can camihi radi allahu canhu qaala: su'ila rasuul baa la su'aalay sal alay wasalam: ayu kasbi atyabu, kasab iyo shaqo iyo xirfad laga shaqayso tee u xalaalsan, tee u wanaagsan? Qaala wuxuu yihi rasuul: camalu rajuli, ninka camalkiisa way biyadii, gacmihiisa uu wax ku soo saaro. Ilaa badanaa waxa wax lagu qabto, haddii wax la qori ay tahay, haddii beer la falahay ay tahay, haddii guri la dhisay ay tahay, haddii jid la dhisay ay tahay, haddii bir la tumi ay tahay, haddii weel la qori ay tahay, haddii koba la tolahay ay tahay, wax kasto waxaa wax soo saari waa gacmaha wey, waa gacmahaaga, gacmaha wey wax lagu soo saaro. Haddii beer la falay ay tahay, camalu rajuli wey ninka camalkiisa yaa ugu xalaalsan, ugu wanaagsan, biyadii gacantiisa uu wax ku soo saarto. Wa kullu kasbin, kasab kastana waa xalaal wey, waa mubaax wey, uu wanaagsan wey, mabruurun oo barakeysan oo nadiifa, Ilaahay uu addoomihiisa raalli uga yahay, oo mabruur oo mubaax, mabruura ay mubaax oo mubaax, kasab kasta oo mubaax oo sharcigu ogolya inaad ka shaqaysato, asagana Waa xalaal wey, waa wanaagsan wey. Saxiixu ligayr wey xadiiska asaga warawa Xaakim wa qaale saxiixu lisnaad. Wacan Jumeyc, waxaa la wariya Ibnu Cumeer, can Khaalid qaala wuxuu su'ila Rasul sal lay slam, rasuulkaa la weydiiya can afdali lkasb, shaqo la qabto iyo xirfad la qabto, wax soo saar kee ugu fadli badan? Faqaala nabigu wuxuu yihi: beecun mabruuru, beec oo barakeysan oo mubaax oo laga ganacsado, wa camalu rajuli biyadihi, iyo qofka gacmihiisa oo wax ku soo saarto, wax ku samaysto oo xirfad, kuwaasaa ugu fadli badan, ugu sarreeya. Rawaahu Axmed walbazaar wadabraaniyu fi lkabiir asagana saxiixu ligayr wey. Wacan Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala su'ila rasul sal alay wasalam ayu kasbi afdal, kasab kee ugu fadli badan, kee ugu sharaf badan, ugu qaymo badan, ugu sarreeya? Qaala wuxuu yihi: camalu rajuli biyadi, ninku wuxuu gacmihiis ku soo saaro, wa kullu beeci, beec kastona oo mubaax, mabruurun, oo mubaax ah oo xalaal ah, asaguna fadli buu leeyahay. Saxiix wey xadiiskaasi, rawaahu Tabraani fi kabiir wa awsat warwaatu hiqaat weeyaan, waa xadiis saxiix wey. وعن Raafic bni Khadiij radi allahu canhu qaala qiila waxaa le: yaa rasuul allow, ayu kasbi afdal, kasabkee ugu fadli badan, ugu qaymo badan, ugu wanaagsan? Qaala wuxuu yihi: camalu rajuli, ninka camalkiisa weye, biyadi, gacantiisa uu wax ku soo saarto, iyo wa kullu beecin mabruurin, iyo beec kasta oo maqbuul oo Alla ogol yahay oo mubaax ah, iyo waxyaalo badan waa laga ganacsan karayni, biil aan laga dhigan karayni, oo sharcigu uuna ogoleen oo xaaraan ah yaa jiro. Dadkuna maanta u aabayeelay intee kuu fudud, intee wax kaa soo galaya, waxuuma ku soo galaya, aan kala qaad aan lahayn, kala saaris aan lahayn, kala fiirsasho aan lahayn, u kala fiirsasho, sida sigaarkii, qaadkii, khamradii, tubaakadii, maandooriyihii, daroogadii, wax kasta oo sharcigu uuna baneynin oo laga ganacsado, dalaalkii, intarasigii, khamrada, ama mid la xabaali ha, ama mid dukaan loo furtay, ama mid gaari qof loogu rara, aad ugu xamaashay, meel ugu geysay, ugu soo adeegtay, hadhowna lacag lagaa siiyo, laguu siiyo, Ilaahu alaab kale iyo wax kaleba ha weheliyeen, wixii oo dhan way isla xaaraantoobahayaan. Baabuur dhan baad rartay, baabuurka markaa rartay waa tareelo dhan, qaybna khamraa kaga jirto alaabtaad waday, qaybna waa alaab kale oo caadi. Sidaa baa lacag lagu siiya maalijkaas iyo kilomitirkaas. Xaaraan wey waxaasoo dhan, ma la cuni karo, sadaqa kuuma noqonayso, ma sadaqaysan kartid, ma cuni kartid, ma isticmaali kartid. Wixii noocaa kuu soo gala waa inaad maslaxada guud ee caamka inaad isaga bixisid, dadka masaakiinta ceelal ha loogu qodo, waddo ha loogu dhiso, isbitaalihii waxa loogu sameeyo, way ku manaaficaanayaan, way isaga noolaanayaan, laakiin adiga sadaqa kuuma noqonaysa, ajirkaagama soconayo. Marka intaad heesan lahayd sadaqada ma u niyeysan, uma niyeysan kartid, waa xoog iyo waa soo shaqaystay ma jirto, ma ku cimraysan kartid, ma ku xajin kartid, masaajid kuma darsan kartid, masaakiin baahan sadaqa ahaan uguma diri kartid, ha isaga noolaadeen un maal ayaa isaga waxinaysa. Marka lama ogolo, xaaraan wey waxaasoo dhan, mubaax maa in laga shaqaysto. Ama maashan tagsiga layaa oo kale, dad buu qaadaya, airport buu dad ka soo qaaday, kilaab buu geenaya, kilaab hebel igee dhaantoonka halkaas waadgiisa, lacag baa lagu soo siiyey. Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan wey, xaaraan wey, lacag insaa lagu soo siiyey, airport aad ka soo qaad, meelaad ka soo qaad, hoteelaad ka qaad, uu jiif Uber haya, taxi haya, wuxuu yidhi igee halkaas dukaanka iyo stoorka, igee groceryga kasoo adeegtay. Khamradiisi iyo kartoon khamrana hore usoo qabsaday, baabuurkaagii uu soo saaray. Hadhowna lacag ku siiya $20, $50, $50, $100, waxay ahaadaada $10, waxay doonta ahaato, waa xaaraan wey. Ma sadaqaysan kartid, kuma soomi kartid, kuma xajin kartid. Ha, waa xaaraan wey, qashin wey. Waxaasoo dhan ma aha kasab ee shareecadu inoo Ilaahay uu raalli kaaga yahay, kuu barakeenay adduunya aakharaba. Mana cuni karto, mana sadaqaysan karto. Trash ku daar, masquusha ku falaash, adoo masquul ku falaashee la mid ah xaarka masquusha iyo lamid ah waxa kasabka noocaas. Rawaahu Axmed walbazaar warijaalu isnaadi rijaalu saxiix wey, saxiix lغayr. وعن كعب بن عجرة رضي الله عنه مرة قال wuxuu mara cala nabiy, nabiga waxaa soo maray, nabiga oo meel joogo, meel ku sugan, rajulu nin. Fara'aa waxaa arkay nin asaga ahaa oo soo agmaray asxaabtii nabiga. Nabiga asxaabtoo meel joogu nin soo maray. Fara'aa asxaabu rasuulilah, rasuulka ilahi asxaabtiisa waxay arkeen min jaldi ninka xooggiisa, xoogga ka muuqda iyo murqa iyo wanashaadii firfircoonidiisa iyo fahmada ka muuqan iyo firfircoonida babaxsanaan. Faqaaluu waxay yaa rasuul, asxaabtu waxay yaa rasuul, rasuul allow, low kaana hada fii sabiili illahi, xooggan iyo nashaadadan iyo kartidan iyo xooggan hadduu ku sbendhigalan, hadduu ku bixin lahaa fii sabiili illahi, lakaana owlaa, lakaana axsan, saasaa u habboonaan leh, saasaa wanaag bay ahaa leh, waxtar bay ahaa leh. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay slam: in kaana hadduu yahay kharija kii soo baxay gurigiisa yascaa isagoo ceersanaya, bursanaya, ka shaqaynaya, u shaqaynaya calaa waladii, waladkiisa suu u masruufi lahaa, saqaaran oo yaryar, caruurtiisii yaryareed, cunugiisii yaraa, hadduu u soo baxay caanihiisii iyo nafaqadiisi iyo masruufkiisa inuu raadiyo, soo xasiliyo daraaddeed uu gurigiisa uga soo baxay, fa huwa fii sabiili illah, saas huwa fii sabiili illahi ku yahay oo mujaahid uu ku yahay oo waajir ku yahay. Wain kaana hadduu yahay yascaa kii u soo baxay, u ordahay, u shaqaynayo calaa nafsihi, naftiisa inuu isdebero, baryaa dhan iyo tuugsigii, yacufuhaa inuu ilaaliyo oo su-aasha iyo baryada inuu naftiisa ka ilaaliyo uu rabo ka kaafiyo, fa huwa fii sabiili illahi way asagun. Wain kaana haddii uu yahay kharaja kii maxaa yascaa kii socdo calaa abaweyn, labadiisii waalid, sheekhayni oo duqooyin, kabiireyni oo waaweyn, inuu masruufo, debiro, caawiyo hadduu u soo baxay, fahuwa fii sabiili illahi wey. Wain kaana hadduu yahay kharaja kii maxaa yascaa kii u socdo calaa nafsihi, naftiisa, yacufuhaa inuu ilaaliyo baryada iyo tuugsiga uu ka ilaaliyo, ka kaafiyo, fahuwa fii sabiili illahi wey. Wain kaana hadduu yahay kharaja kii maxaa yascaa kii socdo, kii shaqaynaya riyaaha istustus iyo mufaakharata faan iyo isla weynan iyo faantam, hebel wuu shaqaysa, xooluu leeyahay, intaasuu sameeya haligu yiraa, fahuwa fii sabiili shaytaan, camal shaytaan iyo waddadii shaydaanka ayuu qaaday oo maray, camalkiisana waxba kama jira, ajra kama helay. Lain ashrakta layaxbatana camaluka walatakuunana min alkhaasiriin wey. Rawaahu waxa rawaahu Tabraani warijaaluhu rijaalu saxiix. Wa axla allahu lbeyca waxarama ariba weeyaan. Ribada Ilaahay baa xaaraantimeeyey, beecana Ilaahay baa xalaalteeyey oo mubaax ka dhigay. Wixii xaaraan marka inaad ka ganacsatid, ka shaqaysa, faa'iidaduu doonaba ha lahaade, intuu doonaba la ekaade, xaaraan weeye. Mana kuu barakooba, aakharana cadaab iyo ciqaab iyaa ku sugaya, iyaa qofka sugahaya, laa shak. Intuu sidaa ku dhinto oo isagoona ka tooba keeni uu sidaa ku dhinto, jirkiisana xaaraan inuu cunsiye. Kullu laxmin labata bil kullu laxmin oo kullu laxmin nabata bilxaraami oo bisuxdi fannaaru awlaa lahu, rasuulku calayhi salaatu wasalam. Hilib kasta oo ku barbaaray, ku cayilay, ku koray, ku naaxay xaaraan la cunsiiyey, asagana naarta hadhow aakharo qiyaamaha naar baa hilibkiisa cunayso.
Allahuma najina. Rawaahu Tabraani warijaalu rijaalu saxiix wey. Atargiibu fi lbukuuri fii talabi risq, kana waa isboorin iyo isjeclaysiin, isku dhiirigelin, isku dhiirigeliyo kalahaada loo kalaha irsaaqad raadin, irsaaqad inaad raadsatay ajiibsoo subaxdii iyo waa gayrihi irsaaqad keyrkeed, waxbarasho iyo loo kala, iyo wamaa jaaa fii noomi subxa, subaxda salaada subaxmo ina tukada ka bacdi hurdada lagu laabanhayo oo la seexanayo wixii ku yimaadaan kusoo arooray. Can Sakrin ibni Wadaaca Alqaamidiy asaxaabiy radia allahu canhu ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: Allaahuma baarik, Ilaahay u barakee, liummatii, ummadnay, fii bukuurihaa, kalahaaddeeda iyo jarmaadisteeda, kasab xalaal ee u kalahayso Ilaahay u barakee, Ilaahay u barakee. Wa kaana wuxuu ahaa idaa bacatha, markuu dirihaya nabigu, sariyatan, ilaalo, oo jeeshan, ciidan, bacahahum, uu dirhayay min awali nahaari, maalinta bilowgeeda hore, gelinkeeda hore ayuu diri jiray. Maa shaqadii keliya maaha, waqayri baa la yiri, iyo wax kasta oo khayr oo cibaado oo Ilaahay loogu dhowaanayo subaxda hore in loo dhaqaaqo wey. Wa kaana Sakr wuxuu ahaa asxaabiga taajira, nin ganacsato oo taajir. Fa kaana wuxuu ahaa yabcathu, kii soo saaro, tijaaratahu, badeecadiisa banaanka u soo saaro, suuqa soo waro, soo dhigo, min awali nahaari, maalinta gelinkeeda hore. Fa atraa, uu hodmay, wa kahura maaluhu, xoolihiisiina way bateen, Ilahay waa u barakay. Rawaahu Abu Daawud waTirmidi wanisaa wa Ibnu Maaja wa Ibnu Xabaan fi saxiix. Wa qaala Tirmidi wuxuu xadiisun xasan wey. Ilahay wuu kuu barakeenaya. Marka salaada subax markaad tukatay, bismi illaahi tawakaltu cala Allah wakafaa billahi wakiila, adiga oo leh xasbuna Allah wanicma alwakiil, inaa irsaaqadaada u gudantay wey. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah wadkuruu llaha kathiira lacalakum. Allah waa kan uu leeyahay, maa jumcada keliya khaas kuma, mar kasta oo cibaadadaada iyo wixii aad gudatay ka bacdi, haddana irsaaqadaada inaad baadi goobti wey. Arisqu bayna saaqayn yacnamtu adoo Ilaahay tala saaranay, asbaabtiina in lala yimaado wey, ma kala harayaan. Ee ma dhehaysa xooggaygaan tala saaranaya iyo aqoontayda iyo xirfadayda iyo dadaalkayga iyo orodkayga, tawakulkii meesha waan ka soo saaraya, ma anficaysa. Ama asbaabtii baan ka tegahayaa oo tawakul baan la imaanaya, Ilaahay baa tala saaraya, isku xiraya, wax asbaaba lama imaanaya, ayna ma anficaysa. Labadii waa in la israaciyaa oo la isku daraa, tawakulkii iyo asbaabtii labadaba in la israaciyo wey. Waa sidaas sida ugu wanaagsan ee saxda ee mashruuca ee nala amray. Atargiibu fi dikri illah waa maxabeen, isjeclaysiin, isku boorin dikriga Ilaahay la isku boorin. Fi laswaaq, suuq markii la marahay la joogo, iyo wamaatin alghafla, meelaha dikriga Ilaahay lagu heyni, adkaarta Ilaahay lagu heyni, cibaadada Ilaahay lagu heyni, in laisku booriyo dikriga Ilaahay lala yimaado. Can Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi rasuul: man dakhala suuqa, suuqa qofkii soo gala oo soo dhex mara amaan ka dhex shaqaysana oo faqaala yidhaah: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit wahuwa xayun laa yamuutu, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Adkaartaa la yimaado. Laa ilaha ilaah xaq lagu caabudo ma jira, ila Allahu, Ilaahay mooye, waxdahu kaliya, laa shariika lahu, shariik uma sugnaanin, lahu alle, almulku, boqortooyi, hanashi iyo awood iyo maamul ayaa Alla leeyahay oo Alla u sugnaaday. Walahu alxamdu, Ilaahay mahadnaq ayaa u sugnaaday iyo shukrin. Yuxyi, Alla uu nooleeya ciduu doono intuu doono, wa yumiitu, uu dilaa xilliguu doono iyo waqtiguu ugu talagalay ciduu doono.
Wa huwa alle xayu kii nool weeye, asagu laa yamuutu, makhluuqiisa wuu khilaafsanya, asagu waa khaaliq. Maxaa qofku wuxuu asagu sameeyey oo uu suubiyey awood buu leeyahay, hadduu rabo haddana xilliguu doono iyuu jejebinaya, baabi'inaya. Shalayna asagaa sameeyey, cid ku qabsanaya, cid uu kala tashan ma jirto. Laa yamuutu biyadihi, gacantiisu alkhayru khayr oo dhan gacantiisu ku jira, gacanta alle ahaadee. Wa huwa alle Eebe calaa kulli shayin shay kastana qadiiru, wuxuuse awoodin male, asagaa karo samayskiisa iyo baabiintiisa inta. Kataba allaahu, ilaahay waa u qoray, lahu qofkaas wuu u qorayaa dikrigaa la yimaado alfa alfa xasanatin, kun kun xasanaad oo wanaag oo khayr. Waa maxaa ilaahay wuxuu ka hoobinayaa, ka daadinayaa, ka tirtirayaa canhu qofka alfa alfa sayi'at, kun kun oo xumaan oo dembi. Warafaca, ilaahay wuxuu kor ugu qaadaya lahu qofka alfa alfa darajad, kun kun darajo, ama kun kun lagu dhuftay, ama intaasoo kun oo darajood iyo Xasan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun qariib. Xadiidkana waa saxiixu liqayri weeye oo shawaahid uu leeyahay uu saxiix ku noqdo. Kaas ayuu ku noqday saxiix, shawaahid uu leeyahay daraad. Atarqiibu fi liqtisaad, isjeclaysiin, isku boorin, isku dhiirigelin, isku hambaliyeen, isku yeerin, fi liqtisaadi dhexdhexaysiga la dhexdhexaysto, fii talabi risqi, risaaqada baadigoobkeeda iyo raaditaankeeda waqti dheer la gelinin oo la dhexdhexaysto oo cibaadadii ayana looga tegin, iyo walijmaalu fiihi, si sharaf leh oo qurux leh oo macmuus leh loo raadiyo, iyo wamaa jaa wixii ku yimaaday fii dami alxirsi, dadaalka adduunye lagu dadaalahayo, cay la caay iyo cay loo soo jeediyey iyo nusqaan, iyo wa xubi ilmaali, maalka jaceylkiisa lama ogolo, iyo dadaal adduunyada lagu dadaalayo iyo maal jeceyl. Can Cabdullahi bni Sarjis radia allahu canhu ana nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: asamtu, wuxuuna wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, maamuuska wanaagsan, adabta wanaagsan, alxasanu tii wanaagsan weeyaan. Watawatatu ama wata'uudatu, huduu'ada iyo deganaashada iyo tumaaniyada iyo qoyar socodnimada iyo ufiirsashada iyo waliqtisaadu dhexdhexaysigu iyo xasiloonida, juz-un waxay qayb ka tahay min 24 juz-an, 24 qaybood, gobol gobol ka mida wey oo min anubuwati, nabiyaasha acmaashooda iyo darajadooda iyo shaqadooda iyo xirfadooda iyo adaabtooda iyo dhaqankooda iyo maamuustooda loo qaybiyey iyo habdhaqankooda iyo habsamidooda oo 24 meelood loo kala qaybiye, qayb ka mid ah weeyaan, waa gobol ka mid ah weeyaan. Xasanu saxiix wey xadiidka asaga. Warawa Tirmidi wa qaala xadiisun Xasan. Can Jaabir radi allahu canhu ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa tastatiicuu, ha daahsanina, ha dhalalinina, ha sugi waayina arisqa, irsaaqad. Irsaaqad baa naga soo daahday, waxba ma helaya, waa rafaaday, intaasaan cararaya, intaasaan waqti geliya, ilaa hadda waxaan haya male, wax faraha iigu jira male, ama intaasaan Ilaahay baryahaya inuu Ilaahay wax siiyo, irsaaqada ii waasiciyo, ilaa hadda wax ma haye, ha odhanina, ha sugi waayina, ha sabri waayina. Fa inahu lam yakun, ma ahaani, cabdun addoon ma jiro, addoon Ilaahay u abuuray addoomihiisa ka mid, liyamuuta kii geeriyoodo oo ka dhinto, xataa yabluqa ilamaa uu ka yool gaaro, ka sal gaaro, aakhira risqan huwa lahu, Irsaaqad uu asagu lahaa qaybtii ugu dambeysay ilamaa uu ka salgaaro oo uu dhammaysto uu oofsado, nafta lagama qaaday, lama qibloonhaya, ruuxda lagama qaaday xataa yabluqa ilamaa uu gaara aakhira risqi, irsaaqadiisa tii ugu dambeysay, qaybtii ugu dambeysay dabayaaqadeeda, huwa isaga risqigaas lahu asaga sugnaaday. Fa ajmiluu, qurxiyo oo wanaajiyo ficilka iyo dhaqaaqa iyo niyadda aada u heysaan, aada ku raadinaysaan fi dalabi, dalabka markaad aada qalbaysaan oo aada doonaysaan, niyadiinni iyo ficilkiinni iyo qalbigiinni iyo muraalkiinni iyo intaba wanaajiya, qurxiyo. Fi dalabi waxaad ku wanaajisaa, waxaad ku qurxisaa akhdul xalaali, xalaasha qaadashadeeda, waxaan xalaal ahayn ha qaadanin, wa tarkul xaaraam, xaaraantana inaad ka tagtaan oo ka fogaataan, ha isku qurxi. Rawaahu Ibnu Xabaan fi saxiix wa qaala saxiixun calaa shart, waa saxiixun ligayri. Wacanhu radia allahu canhu can Jaabir bni Cabdillah qaala qaala rasul sal ly slam, rasuulku wuxuu: yaa ayuha annaasu, dadow, war hoy dadow, ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa, isjira, feejinaada, wuxuu Alla idinka reebay ka carara, ka fogaada, ha u dhowaanina, wuxuu Alla idiin dirayna ha ka dheeraanina, ha goonina, ha iloobina, ha garamarinina, wuxuu Alla sameeyey idin, wuxuu ha sameeyey idin ka dheeraada, ha u dhowaanina. Wa ajmilow, qurxiyo, wanaajisa fi dalabi, dalabka, irsaqa raadiska. Fa ina nafsa, nafi lan tamuuta, ma geeriyoonaysa, xataa tastawfi, ilamaa ee dhammaystirato, taam yeelasho, risqahaa, risqiga Ilaahay ugu talagalay ilamaa ee taam yeelato, dhammaystirato. Wain abdaa canha, hadduu doono haba ka yara daahe eh, waa tii dhammaystirtaa wuxuu Ilaahay ugu talagalay, ayada oona fushanin oo aanay helin, gacanta ku dhigin, milkinin, nafta lagama qaadahay wuxuu Ilaahay ugu talagalay. Afartii shay oo ilaa calooshooyada isagoo ku jira loo qoray ka mid tahay. Ee fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, wajmilow, qurxiya, fi talabi, dalabka wanaajiya. Khuduu, qaadna, maa xalla, wixii xalaal idin oo Ilaahay uu idiin baneeyey, rasuulku idin amray, idiin sheegay, uu la imaan jiray. Wadacuu, ka fogaada, maa xurima, wixii idinka xaaraantimay, ama maa xarama Allah, Ilahay wuxuu idinka xaaraantimeeyena ka carara, joojiya, ka dheeraada, ka fogaada. Rawaahu Ibnu Maajah walafdu walxaakim wa qaala saxiixu calaa shart Muslim, isagana waa saxiixu ligayr wey. وعن أبي حميد الساعدي رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم intaasoo nusuus baa kasabka wanaagsan, wadada wanaagsan, niyadda wanaagsan, Ilaahay intaba nagu boorinaya, nagu dhiirigelinaya ee ina farahaya. وعن أبي حميد الساعدي رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yihi: أجملوا, qurxiya, في طلب الدنيا, adduunyada si wanaagsan iyo waddo wanaagsan ku raadiya. Deetaana waa inaad sharcigii iyo Ilaahay wuxuu ku amray waa inaad u martaa, waa inaad raacdaa. Fa ina kullan, dhammaantiin dadka oo dhan, qof kasto, muyasar, waxaa loo sahlayaa oo loo fududeynayaa, lahu asaga, limaa khuliqa lahu, wuxuu loogu talagalay oo loo abuuray, ma seegahayo, ma garamarhayo, ma ka gaabinhayo, wuu helhaya. Minha, wixii loo abuuray kii hela wey, gacanta ku dhiga. Saxiix wey xadiidka. Warawaa Ibnu Maajah walafdu lah wa Abu Sheekh wa Ibnu Xabaan waxaakim ilaa anahuma qaalaa, waxay yidhahdeen: fa ina kula muyasar, waa loo abuuray, waa loo fududeynaya, waa loo saqiraya, waa loo soo dhaweynaya, waa la waafajinaya, limaa kutiba lahu minha, wixii loo abuuray ma gefihayo oo loogu talagalay. Saxiix wey xadiidka. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yihi: Laysa min camalin, camal ma la arkahayo, ma jiro camal yuqaribu dhoweynaya, camalkaasoo yuqaribu dhoweynaya saaxiibkiisa, sabab looga dhigayo min aljanna, jannada inuu geliyo camalkaas qofkiisi, ilaa waqad amartukum bihi, waa idin baray, waa idin faray, waa idin sheegay rasuulku, fartaan idinka saar, waa idin caddeey. Ilaa qad amartukum, camalka uu jannada u dhoweynaya, jannada galitaankeeda uu ugu dhowaanayo, waa idin sheegay, waa idin faray. Walaa min camalin, camal ma jiro la arki mahayo, yuqaribu camalkaasoo yuqaribu u dhoweynayo, hadduuna gelinna ila naari, naar inuu galo u dhoweynayo, ilaa waqad nahaytukum canhu, waa idinka reebay, waa idinka mamnuucay, waa idin diiday. Falaa yastatiicanna, yuuna daacsanin, yuu sugi waayo, axadun qofna oo minkum idinka kamida risqahu irsaaqadiisa. Fa ina Jibriila, Jibriil alqaa fii ruuxi, arrinta ayada ayuu maskaxdeed iyo qalbigay ayuu geliyey oo kusoo tuuray, ku riday ruuxi, qalbigey ayuu ku riday, naftay ayuu ku shabcaday oo ku sugay. Haa, taasuu qalbigay alqaa wuxuu ku turay fii ruuxi naftayn oo uu ku shabadeeyey oo uu ku sugay Jibriil qalbigayga ruuxda, anna axadan qof oo minkum idinka idin ka mid ah laa yakhruju inuuna ka tegaynin, ka dhimanaynin, uuna ka dhoofaynin, ka tegaynin min addunyaa, adduunyadan inuusan ka tegaynin, xataa yastakmila risqahu, ilamaa irsaaqadii loogu talagalay uu dhammaysto. Inta irsaaqadii Ilaahay ugu talagalay ee adduunyadan baar ku tahay wax ka dhiman yihiin ma la qaadayo, ma la oofsanayo, adduunyada kama tagay isagoo irsaaqadiisii dhammaysan qof. Ee fattaqu llah, Ilaahay ka cabsada, ayuha nnaasu dadow, wajmiluu qurxiya fi alabi, dalabkana wanaajiya, waddo wanaagsan iyo niyo wanaagsan iyo dariiq sax oo xalaal ku qurxiyo u mara ku raadi. Fa in istitaaca axadun, mid hadduu daasa oo minkum idinka mida risqahu risqigiisa, falaa yatlubhu, yuuna ku raadin, ama irsaaqadiisu ay dib uga dhacdo yuuna ku raadin oo ku bedelanin bimacsiyati illaahi, macsiyada Ilaahay iyo waddo xaaraan alla ogoleen oo laga mamnuucay oo dembi ah yuuna ku raadinin, waa saxaye. Fa ina Allaha alle laa yunaalu fadlahu, irsaaqadiisa iyo fadligiisa ma lagu gaarahayo bimacsiyati illah, Ilahay macsiyadiisa ma lagu gaarahayo, mana lagu hodmayo, mana lagu qaboobayo, mana lagu degayo, mana lagu barakoobayo, mana lagu liibaanayo aakhiriya adduunya. Rawaahu Xaakim. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yaa ayuha nnaasu dadow, ina alghinaa, taajirnimadii hodantinimadu, laysa ma ahana can katrati alcarad, aldalaal fara badan, adduunyo fara badan ma aha, taa laguma hodmo. Walaakina alghinaa, hodantinimada iyo taajirnimadu iyo qaninimadu, qina nafs, waa qaneecada iyo nafta weeyaan. Naftaadu ee ka dhaadhacsan tahay ee aaminsan tahay inay waxba waayin, waxba ka maqneen, wax ay tabaysa inay jirin, wax kasta inay u dhan yihiin, wax kasta inuu isugu filan yahay, wax kasta inuu awoodo uu aaminsan yahay, taas way qaninimadu. Wa in Allaha ilaah caza wajalla yu'taa cabdahu, yu'tii uu siinaya cabdahu addoonkiisa maa kataba lahu, wixii uu qoray oo min risqa irsaaqad alle uu siinaya, ma ka qadinaya, kama baajinaya. Fa ajmiluu qurxiya fi alabi dalabka, khuduu qaada maa xalla wixii mubaax idin oo xalaal idin bannaan qaadashadiisa, wadacuu ka taga maa xurima ama maa xarama wixii idinka xaaraantimeeyey, ka fogaada oo ka taga. Rawaahu Abu Yacla waisnaadu xasan. Inta nusuusee kusoo aroortay Ee nala ku boorinhayo u fiirsada. U fiirsada, u fiirsada. Annagu ma iswaadayna, kiiska iska waadayna, iimaanka iska qaadayna, qarka iska tuurayna, halaag isu soo jiidayna. Ee wix Ilaahay uu noogu talagalay, uu noo qoray, marna nama gifay amaa dhac amaa bood ha yaraa ha banaan. وعن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال: قام النبي nabigaa istaagay sal Allahu alayh wasalam, fadaca annaas, dadkii uu isugu yeeray. Intuu istaagay iyuu dadku yeeray, iisoo dhowaada, soo fadhiis, soo kulma. Fadaca annaasa, dadkii uu isugu wacay, isugu yeeray. Faqaala wuxuu yihi: halumuu ilaya, iisoo aruura, iisoo dhowaada, ii kaale, hortay imaada. Halumuu ay tacaalow ilay. Faaqbaluu, way soo qaabileen, way soo jeesteen, ilaya, xaggiisa nabiga. Fajalasuu amaamahu, hortiisay fadhiisteen, soo tuurteen. Faqaala rasuulku wuxuu yihi suubanu sala Allahu calayh wasalam: haadaa rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa rasuulkii uu soo diray weeye kan. Ayagu uma jeedaan, laakiin isagaa u jeeda. Haadaa kanu oo akhbaaru rasuuli rabbi alcaalamiin, warkaan idiin soo sheegayo, inaan idiin jeediyo aan rabo, inaan idiin sheego aan rabo, caalamka rabbigiisi rasuulkii uu soo dirsaday weye, rasuulkiisii weeyaan. Jibriilu, Jibriil aha weeyaan warkiis waxaan idiin sheegay. Amaa kan nafatha, uu afuufay Jibriil, fii rawci, ruwaday iyo naftay iyuu ku afuufay, uu ii sheegay, igu soo tuuray, annahu laa tamuuta, inayna dhimanaynin, nafsu naf ayuu ii sheegay oo igu soo tuuray, ii sheegay, ii caddeeyey nafi inayna dhimanaynin xataa tastakmila, ilamaa ay oobsato, ay dhammaystirato, risqaha, risqigeedii. Wain abdaa calayha, hadduu rabo risqigaas haba ka daahe eh, waa uu tii dhammaysata. Adoo dhammaysan adduunyadan kama geeriyoonays, kama tegeen. Ee fattaqullaha, Ilaahay ka boqo, Alla ka cabsada. Wajmiluu, qurxiya, fi dalabi, dalabkana wanaajiya, baadigoobkeeda, si khalad oo dembi oo xumaan oo xaaraan iyo khalad iyo dariiq khalad ha u marin. Walaa yaxmilannakum, yuu idin xumbaarin, yuu idinku qaadin, yuu idinku qasbin, ibtidaa'u risqi, irsaaqad idinka daahay, an ta'khuduuhu, inaad qaadataan, bimacsiyati illahi, Ilaahay caasintiisa iyo waddo uuna raalli ahayn iyo wuxuuna raalli idinka ahayn, inaad meel adnaa raalli ka ahayn, uuna raalli idinka ahayn, inaad kasoo qaadato aad u marto. Bixitaankana waa nooca, meeluuna raalli ka ahayn ha ku bixinina, wuxuuna raalli ahayn ha bixinina. Bimacsiyati illahi inaad ku qaadato ama macsiya Ilaahay inaad ku fulisaan. Fa ina Allaha, alle, laa yunaalu, lama gaaro, maa cindahu, waxa agtiisa, ilaa bidaacati, daacadiisa, adeecidiisa, ka amar qaadashadiisa uunbaa lagu gaari mooye, macsiyada Ilaahay laguma gaaray, cisyaan ma lagu gaarahayo, laguma helihayo, laguma milkinayo. Xasanu saxiix wey xadiidka, rawaahu Bazaar warwaatu thiqaat. وعن أبي درداء رضي الله عنه قال: قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إن الرزق، إرساقا رزقه layatlubu, uu baadi goobaya, alcabda, addoonka, irsaaqad ayadaa addoonka raadsanayso, kamaa yatlubuhu ajaluhu, qofka ajashiisu say usoo raadsanaysa, meel kastoo uu joogo iyo waqti kastoo uu joogo, suuna uga fakaraynin ajashiisa, geeridiisa, dhimashadiisa ayuuna uga fakaraynin irsaaqadiisana, ma ka fakaraya irsaaqadiisa, suuna ajasha uuna uga fakaraynin ayay irsaaqad nunaysa. Sida ajashuba usoo raadsanaysa oo malakumoodka usoo raadsanaya, iyo irsaaqadnuna addoonka usoo raadsanaysa, isku sibay u raadsanayaan.
Meel uu kaga fakanay may. Saxiixu ligayri rawaahu Ibnu Xabaan fi saxiixi walbazaar ila annahu biisnaadi jayid. Wuxuu Tabraani warawaa Tabraani biisnaadi jayid ila annahu qaala, wuxuu ina risqa la yatlubu alcabd, irsaaqadu addoonka way baadigoobaysaa, way raadinaysaa, way raacdeynaysaa, way bursanaysaa, aktara mimaa yatlubu ajaluhu, ajashiisu inta ay bursanayso ay baadigoobaysa in ka badan ayay irsaaqadiisu baadigoobaysaa oo bursanaysa. Marra kuma seegayso inta aad noosha. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال الرسول صلى الله عليه وسلم: لو فر أحدكم، midkiin hadduu ka carara, min risqi, uu isku daya irsaaqadiisa inuu ka cararo, ka fakado, ka ambado, adrakahu, irsaaqadaas way haleelaysaa, way soo qabanaysaa, way gaaraysaa, kamaa yudrikuhu lmowt, mowtkuba siduu u haleelahayo usoo qabanayo oo kaleeto si lamid iyo irsaaqadiisuna usoo qabanaysaa, u haleelaysaa, ula kulmaysaa. Saxiixu ligayri way rawaahu Tabraani fi lawsat iwasaqay biisnaadi xasanu ligayri weeyaan, waa xasan. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى، nabigu wuxuu arkay, tamratan, timir, caa'iratan, oo meel ku dhacday, timir qof ka dhacday oo meel iska taal ayuu nabigu soo maray. Cidday ka dhacday cid iyo cidlana alle ka siini ayuu nabigu soo maray, ayuu arkay. Ra'aa, wuxuu arkay, tamratan, mir, timir, caa'iratan, oo meel ku dhacday. Fa akhadaha, wuu qaaday, fatanaawalaha, saasuu u laacay, gacanta u taagay, saa'ilaha, isagoo su-aalahay, su-aal weydiinay amaa su-aal soo bandhigay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: amaa anaka adigu, amaa inaka adigu low lam ta'tihaa, haddaanan ee maxaa u iraaye aanad u imaanin oo aadan soo marin haa oo bahashan timirtan, la-atadka, xataa had adaa u imaadee nafay ruuxay adiga soo maray oo iyadoo meel taal saad u soo socota aad soo gaadho oo soo martay oo aad qaaday, xataa haddaadan adiga aanad qaadin oo aadan u imaanin, ayadaa kusoo raadsan laheed oo kuu imaan laheed timirtan. Irsaaqadna waa nooca weyn. Saxiix wey xadiidkaasi. Amaa inaka adigu ruux yahay amaa naf yahay, low lam ta'tiha, haddaanan u imaanin, la-atadka, timirtan ayadaa kuu imaan laheed, kusoo raadsanay, adadaa soo raadsan oo soo maray. رواه الطبراني بإسناد جيد وابن حبان في صحيحه والبيهقي صحيح. وعن أبي درداء رضي الله عنه قال: قال الرسول صلى الله عليه وسلم: ما طلع الشمس، qorax ma soo bixin, ma soo ifbixin, ma soo dhalanin, qad weligeen, ilaa bucitha, waxaa lasoo diray, bijambatiha, dhinacyaha waxaa anoo ay ka socdaan la soo baxay, malakaani, laba malag, yunaadiyaani, qaylinay oo qaylinay, yani ayadoo dhinacyaha ay ka socdaan qoraxdaas ee soo baxay. Yusmicaani, qaylidooda waxay maqashiinayaa, ahla alardi, ardada dusheeda wixii ku nool oo noola iyo waxaa nooleen ee qaylidooda maqashiinaya labadaa malag, ilaa thaqaleeni, jinni iyo insi waxaa le labadaa waxay kasoo haray oo dhan makhluuq intiisa kale way maqlayaan labadaa malag qaylidooda, waxaa insi iyo jinni ahayn. Yaa ayuha nnaasu, dadoo, halumuu kaale, ilaa rabbikum, rabbigiin u imaada, u kaale. Fa inamaa qalla, wax alla wixii yar yaraan badan oo yar, wakafa, kugu filan. Fa inamaaki qalla, yaraan badnaade oo yar oo wakafaa, kugu filan, haba yaraadee kugu filan, yaa khayrun, ka khayr badan, mimaa kahura, hantida faraha badan oo waalhaa, ku mashquulinaya, ku jeedinayo oo Ilaahay dikrigiisa iyo cibaadadiisa waxaa kaa jeedina hantida faraha badan ee kaa jeedinaysa, waxaa ka khayr badan oo ka fadli badan waxa yar ee kugu filan, taas ayaa ka khayr badan.
Kaasaa ka khayr badan. Allahuma Allah acti sii, Ilaahay oo sii munfiqan cid khayrki shay xalaal oo mubaax haysato oo nafaqaynaysa oo bixinaysa, khalafan Ilaahay oo bedel khayr qaba sii. Allahuma Allah oo acti sii munfiqan kii wax bixiyey oo wax baxsaday, wax xalaala baxsaday, waddo xalaal oo saxana ku bixiyey oo saxa ku bixiyey, khalafan wixii uu bixiyey bedelkiisii Ilaahay oo siiyey oo adcaafan mudaacafan. Wa acti sii mumsikan kii bakhaylka ahaa oo wuxuu Ilaahay uu siiyey ku dhigayna talafan geeri, xoolaha kala ama asiga xoolaha israac ama keligii soo reeb oo xoolaha eber ka sii ka baabi ka khasaare, ama xoolihii oo daraaran asaga ka dhex qaad. Rawaahu Axmed biisnaadi saxiix walafs lah waibn Xabaan fi saxiix waxaakim. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله عليه وسلم ما كانت الدنيا الدنيا ما أهاني همته murugtiisa iyo walbahaarkiisa walwalkiisa iyo wasadamahu oomamadiisa iyo tallaydadiisa shallaydadiisa. Walahaa waxaa u sugnaaday shaqsun qof ayaa iska leedahay oo iyadoo jooga u taagan. Wa iyaaha adduunyada iyo yanwi maskaxdiisa iyo qalbigiisa waxaa ku maran oo ku duuban ku dhigan adduunyada ayada. Jacala Allahu Ilaahay uu yeelay qofka asaga oo adduunya mooy wax kale aan u jeedo, wax kale aan ictiqaadinayn, aan aaminsaneen, aan rumaysneen, alfaqra faqrinimada iyo saboolnimada beyna caynayhi labadiisa indhood dhexdooda wuxuu dhigay faqri, faqri baa u muuqda ishii faqri. Washatad calayhi daycatu badeecadiisii iyo irsaaqadiisii iyo wuxuu baadi goobayayna way ka kala cararahayaan, way ka kala cararahayaan. Wax isugu gudmahaya oo isugu qabsoomaya ma jiro, wax kasta way ka kala cararayaan. Walam yaati minha xaggeeda ugama yimaado ilaa maa kutiba lahu minha, wuxuu xaggeeda looga qoray mooyaan oo Alla uu qoray mooyaan, wuxuuna Alla u qoray dadaalkiisii iyo xooggiisii iyo xirfadiisii iyo wixigiisa ma ku keensanayo, kuma keenayo, ma ku milkinayo. Wuxuu Ilaahay u qoray mooyaan wax kale ma helayo. Waman kaanat alaakhiratu aakhira qofkii ahaato himatuhu murugtiisa iyo walwalkiisa iyo walbahaarkiisa iyo wasadamahu murugtiisa iyo aakhira un ahaato, adduunyo huur iskama saaray, adduunyaa kaa maqan, adduunyaa kaa dhiman, waxbaa kugu yar, waxbaa kaa kala daadsan mas odhanay. Aakhara uu ka fikiraya, aakhara maxaad noqon doontaa, acmaashii aakhara maxaad ka haysaa, sax ma tahay, khalad miya waxaad haysa sidii loogu talagalay. Walahaa waxaa u sugnaaday shaqsi, muuqaal iyo shaqsi. Wa iyaaha adduunyada uu yanwi, wa iyaaha walahaa waxaa u sugnaaday aakharadi shaqsun qof, wa iyaaha aakharadi uu yanwi niyeysay, wax kale maskaxdiis kuma jira. Jacala Allahu Ilaahay uu yeelahayahay, Ilaahay hanugu daray caza wajale alqinaa qaninimada fii qalbi qalbigiisa, qaneeca iyo taajirnimo iyo qaninimo hodantinimo gelinaya iyo dhereg iyo barwaaqo iyo bashbash iyo farxad. Wa jamaca uuna usoo kulminaya caleyhi asaga dayacatahu badeecadiisa, ayadaa soo raadsanaysa oo u imaanaysa, albaabku soo garaacaysa, jidadkiisu taagaysa, adduunyadiisa iyaa usoo aruuraysa. Wa atatu dunya adduunyadii waa u imaanaysa oo soo raadsanaysa. Wahiya saaqiratu ayadoo dulleysan oo hogaamsan oo asaga u dulleysan u hogaamsan ayaa u imaanaysa. Rawaahu Tabraani, Bazaar watabraani walafsuna waibnu Xabaan fi saxiix, waa saxiixu ligayri way xadiidkan asaga saxiixu ligayrihi weeyaan, waa saxiixu ligayrihi weeyaan. Warawa Tirmidi أكثر من هذا.
Waruwiya waxaa la wariy can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaal: khadabanaa Rasul lah sal alayhi wasalam fii Masjid Alkhayf, masaajidka Masjid Alkhayf la yidhaah, annagoo joogno khudba iyo wacdi iyo muxaadaro noo jeediyey, na baraarujiyey. Faxamid Allah, markii ugu horreysay Ilaahu ku xamdiye. Wadakarahu, Ilaahay uu xusay xuquuqda uu addoomihiisa uga baahan yahay ama wax uu amray iyo wuxuu ka reebay iyo Ilaahay xuskiisa. Mima huwa ahlu, Ilaahay wuxuu ehel u yahay, uu qalmo istaahilkiisa ayuu dadkii u sheegay, u caddeeyey. Uma qaala rasuulku wuxuu yihi: man kaanat idunya, adduunyada qofkii hadda hamahu, murugtiisa iyo welwelkiisa adduunyu agtiisa ay ku weynta, culeys iyo shida iyo murug ku haysa, faraqa Allahu shamlahu, kulankeedii soomideedii iyo kulankeedii Ilaahay baa ka kala geenaya. Wajacala faqrahu, faqrinimadiisana Ilaahay wuxuu yeelaya bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda dhigaya. Walam yu'ti, lama siinaya, min addunya, adduunyada, ilaa maa kutiba lahu, wuxuu Alla u qoray mooyaane. Cid wax kale u kordhin karta oo siin karta male, u ziyaadin karta wuxuu Alla u qoray mooyaane. Rawaahu Tabraani, waaye saxiixu ligayri weeyaan. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: إذ قضي الأمر وهم في غفلة. Ayadna waxay wandirhum, u dig, uga baaq, uga dig yooma alxasrat, qoomamada iyo shallaytada iyo tollaacaya tolbeelay hoogay inkaan igu dhacday halaagsamay maalinteeda uga dig la dhihi doono. Id waqtigii qudiya alamru, amarka la xukumahaya, wahum iyagu fii kaflati, hilmaan iyo mashquul iyo ilowsho ee kaga sugnaaya, wahum iyagu laa yu'minuun, eena rumaysneen arrinta ayada. Qaala wuxuu fi dunya, adduunyadii baa qafle ku dhexaaya, ku dhex mashquulsanaya, ku dhex baadiyeysnaaya, ku dhex lunsanaaya. Xus baa la dib u eeg, lagu baraaro, indhaha lagu furo. Rawaahu Ibnu Xabaan fi saxiixi wahuwa fi saxiixi, waa xadiis oo saxiix. وعن كعب بن مالك رضي الله عنه قال wuxuu yihi Kacab: qaala Rasul sal alayhi wasalam: maa di'baani, laba waraabo, laba yey, jaa'icaani oo baahan, kuwaasoo ursilaa lagu soo daayay oo lagu soo dalbaday, fii qanamin, ari lagu soo dhex sii daayay, biafsada, kuwii ka fasahaadid badan ma ahaanin, lahaa arigaas, min xirsi lmar'i, qofka dadaalkiisa suu ugu dadaalaya, cala almaali, maalka, iyo wa sharafin lidiinihi, qofka maalka ku dadaalahaya oo dadaalka maalka haya ugama fasahaad badno labadaa yey oo baahan oo ari baadi a lagu soo dhex sii daayay, sida arigaa u laanaya u baabi'inayaan kama fasahaadin badno, kama halaagis badno qofka yacni ku dadaalaya maal jeceelka, maalka ku dadaalaya suu sharaftiisa, diintiisa sharafteeda iyo mur'adiisa suu u halaagayo, u gubayo, u baabi'inayo oo u khasaarinaya. Labadaa yeey oo baahan, labadaa waraabo oo baahan oo ari baadi ah cidlo la jooga, jacka odhanayni, lagu dhex sii daayo oo meel cidla ah ka helooda, say u laanayaan, u baabi'inhayaan, waxaa ka daran oo ka fasaadin badan qofka maxaa uraay ku dadaalahaya adduunyo jeceel oo adduunyo ku dadaalaya, gaar gaarna qabada, xaaraan iyo xalaalaha kala saari, kala soocin, yaa uga fasahaadin badan diintiisa sharafteeda inuu fasahaadiyo, fasahaadinta sharafta diintiisa sharafteeda. Maxaa yeele qofka hadduu adduunye hamigiisa iyo muruggiisa iyo welwelkiisa iyo fikirkiisa u noqdo, diintiisa iyo caqiidadiisii way gubatay, way fasahaadday. Waa saxiix wey xadiidka. Waa Kacab ibnu Maalik radia Allahu canhu qaala: qaala Rasul sal alay wasalam: maa di'baani, laba yey ma ahaan, jaa'icaani baahan, ursilaa la diray, fii qanamin, ari lagu dhex sii daayay, biafsada laha, ugama fasahaad badno arigaas, kama fasahaadin oo Ama biafsada lahaa waxaa uga fasahaad badan oo ka fasahaadin badan min xirsi lmari, qofka dadaalkiisa, cala almaali, maal uu ku dadaalayo, iyo washarafi, sharafta, lidiinihi, diintiisa sharafteeda wax uga fasaadin badan male. Ama wa sharafi diinihi, diintiisa sharafta laheed uu adduunye ku raadinayo iyo damac adduunye iyo baadigoob adduunye, wax uga fasaad badan male inuu ku kasbado, ku shaqaysto, adduunye ku gaaro. Amaa diintiisii sharafta iyo qaymaaleed waxaa ka fasahaadinaya oo ka baabi'inaya oo ka halaagaya adduunyadan uu ku dadaalayo. Rawaahu Turmudi wa Ibnu Xabaan fi saxiix, wa qaala Turmudi xadiisun xasan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu qalbu sheekh, ninka waayeelka ee duqa, qalbigiisa iyo niyadiisa iyo hawadiisu shaabu markastaba way sii dhallinyaroobaysaa, way sii yaraanaysaa, dhallinyaray sii noqonaysaa, way sii xoogeysanaysaa. Calaa xubbi ithnaani, laba shay jeceelkooda dhallinyaray ku noqonaysaa. Qofka waayeel qalbigiisu wuu sii dhallinyaroobaya, ma duqoobahaya, ma jilcahaya, ma duugoobahaya. Calaa xubbi ithnaani, laba shay jeceelkiisa, xubulceesh, nolol jeceel, oo qaada wuxuu yahay tuulul xayaati, cumri dheeraan amaa nolol jeceel, xayaato jeceel, iyo xubil maali, maal jeceel. Labadaa kama duqoobo. Suu usii weynaanayo ayuu nafta iyo xayaatada usii jeclaan, ama cumrigiisa in loo dheereeyo, adduunyada jeceelkeeduna uu sii siyaadaya. Saxiix wey xadiidka, labadaa kama duqoobo qofka. Saxiix wey xadiidka asaga. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان wuxuu yaquulu kii yiraah: اللهم الله إني anigu أعوذ, waxaan kaa magan galay, aad iga kor yeeshaa, iga badbaadisaa, iga fogeysaa, iga dheereysaa, bika adiga cilmigaaga iyo awooddaada iyo iraadadaada, min cilmi, cilmi Ilaahayo iga badbaadi, ha isiini, ha igu irsaaqi, ha ibari, iga ilaali, iga kori, iga weeci, cilmigaasoo laa yanfacu, aan waxba anficaynin, manaafic aan lahayn, faa'iida aan lahayn, wax soo saar aan lahayn, camalfal aan lahayn, oo camalkii saalix iyo jidkii wanaagsanaa aan kugu hagaynin. Wa min qalbinka labaad, qalbina Ilaahay iga badbaadi, quluub laa yakhsha, alla ka cabsi iyo khushuuc iyo tadabbur iyo midna aan lahayn, ha igu irsaaq. Wa min nafsi, nafna Ilaahay iga koryeel, naftaasoo laa tashbac calaa xubi dunya wa xubi alcumri wa xubi aljaah, jaah iyo adduunye iyo damac aanan ka dhergeyn, Ilaahay ha igu irsaaq, ha igelin oo ha igu irsaaq. Wa min ducaa'in, duco, laa yusmacu ay laa yuqbalu, alla aqbalayno, alla ajiibeyn, maryaa ku tuuray oo aan iga ajiibaynin, Ilaahay ha igu irsaaq. Rawaa Ibnu Xabaan wanisaa warawaa Muslim watirmidi wagayrihim, waana xadiis oo saxiixun gayr weya. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال wuxuu qaala Rasul sal alay wasalam: لو كان لابن آدم, ibni Aadam hadduu heesan lahaa, hadduu milki lahaa, waadiyaani, laba tog, laba lig, laba tog, laba waadi oo min maalin, maal haddii la siina, maal looga buuxiyo, la labada waadi ee maalka adaa iskale, labtaqaa, wuxuu sii dayday lahaa oo sii baadigoobi lahaa, ilayhimaa, labada ayaga soo haysto, thaalithan, tog saddexaad, waadi saddexaad uu sii raadin lahaa, uu baadigoobi lahaa. Walaa yamla'u, ma buuxsamo, joofu ibni Aadam, ibni Aadam calooshiisu ma buuxsamo, ama laa yamla'u, ma buuxinayo, joofa ibni Aadam, ibni Aadam calooshiisa ma buuxinayo, ilaa turaabu, siiga carro bus mooyaan, carrun baa uu buuxinaysa haddii lagu aruuriyo, wax kale uu aamusinayo oo buuxinaya ma. Wayatuubu Allahu, Ilaahay wuu ka tooba aqbalaya, calaa man taaba, qofkii Ilaahay u toobakeeya Alla wuu ka tooba aqbalaya. Rawaahu Bukhaari wa Muslim, saxiix weyne.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال wuxuu samictu waan maqlay Rasul sal alay wasalam yaquulu, nabiga oo leh: low ana ibna aadam, low ana liibni aadam, ibni aadam hadduu u sugnaan lahaa mil-un waadi, waadi muggiis buuxiis, maalan oo maal, oo maal waadi dhan oo buuxo oo maal haddii ibnu aadamka la siiyo, la axaba wuxuu jeclaan lahaa an yakuuna inuu ahaado ilayhi mithlu kaasoo kaleeto oo saa u buuxo in loogu daro oo la yidhaha kana adigaa leh waadigan kale ee labaadna, saasuu jeclaan lahaa. Walaa yamla'u ma buuxsamo joofu ibni aadam, ibnu aadam calooshiisu, walaa yamla'u ma buuxo cayna ibni aadam, ibni aadamka ishiisa oo kuma qabowsato oo kuma raaxaysato oo ma buuxo, ma qanciyo, ilaa turaabu carra mooye wax buuxinaya mar ishiisa way ku qancayso, ku qaboobaysa. Wayatuubullah, ilaahay uu ka tooba aqbalay calaa man taaba, qofkii alla u tooba keena alla uu ka tooba aqbalay. Rawaahu Bukhaari wa Muslim. Waa saxiix wey, xadiis saxiixa wey oo mutafaq caleyh. وعن Cabaas ibnu Sahlin ibnu Sacdin qaala wuxuu yihi: samictu waan maqlay ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr baan maqlay, calaa mimbari Makata, Maka mixraabkeeda, mimbarkeeda isagoo saaran dushiisa isagoo ku taagan ayaan maqlay, fii khudbati, khudbad uu jeedinayo, wacdi uu jeedinayo, muxaadaro. Yaquulu asagoo le Cabdullaahi ibnu Zubayr: yaa ayuha nnaasu, dadow, ina nabiy Allahi ina nabiya sal alla alay wasalam, nabiga Ilaahi, kaana wuxuu ahaan jiray yaquulu kii yidhaah: low ana ibna aadam, ibna aadamka ucdiya haddii la siiyo waadiyan tog mal'aana oo buux dhaafi oo la buuxi oo la buux dhaafi haddii la siiyo si ziyaada loo buux dhaafi oo maal hal qof haddii la siiyo oo min dahabin dahab, axabba wuxuu jeclaa lahaa, uu dooni lahaa, uu raadin lahaa ileyhi xaggiisa haaniyan tog labaad oo dahab in loogu daro. Walow ucdiya haddii la siiyo haaniyan mid labaad, axaba haddana wuxuu sii jeclaysan lahaa oo sii damci lahaa haalisan mid saddexaad. Walaa yasudu ma cumo, ma buuxsamo jawfa ibni aadam, ibni aadamka calooshiisa, ilaa turaab cara mooye wax sharhay oo buuxinaya mal. Wayatuubu llah, ilaahay uu ka tooba aqbalay calaa man taaba, qofkii tooba keen ilaahay toobadiisa waa aqbala, uu ogolaadaa, uu yeela. Rawaahu Bukhaari saxiix. Wacan Bureyda radia allahu canhu qaala wuxuu: samictu waan maqlay annabi sal alay wasalam yaqra'u isagoo akrinaya fi salaati, salaada dhexdeeda ku akrinaya ayaan maqlay: low ana liibni aadam, ibni aadamka, ina aadam, aadan owlaadiisa, waadigan tog hadduu u sugnaado oo min dahabi dahab, labtaqaa wuxuu sii dayday lahaa, sii raadin lahaa ileyh xaggiisa ama ileyh ilal maali, maal inuu ku labeeyo, ku lamaaniyo, haaniyan tog labaad oo maal. Walow ucdiya haddii la siiyo haaniyan kii labaadna, ama walow acdaa hadduu siiyo alle haaniyan ku labaad, labtaqaa haddana wuxuu baadigoobay oo daydayaya oo u cararhayaa ileyh kaas labaad ama ileyhi qofka xaggii haalisan waadi saddexaad. Walaa yamla'a ma buuxiyo joofa ibni aadam, ibni aadamka calooshiisa, ilaa turaab waxaan caro ahayn oo buuxiyo, yani lamaa uu dhinto carada lagu gediyo oo dhulka ka hoos maro oo la aamusiiyo. Adduunyo jaceyl iyo damac adduunyo iyo baadigoob adduunyo ma ka ibradaa, ma ka dhammaadaan ila turaab. Wayatuubu llahu, ilaahay wuu aqbalaya calaa man taaba, qofkii tooba keena ilaahay waa qafuuru raxiim, mar kastaba wuu aqbalaya. Xasanu saxiix wey xadiidka, rawaahu Bazaar baa soo saaray biisnaadi jayid, sanad oo xoog badan ku soo saaray. Mowduucanagii qeybtiisii koowaad oo baabulbeec iyo wamaa yaliiha wixii la xariir, wamaa yaliiha wixii la xariir iyo wagayrihiba, qaybtiisii koowaad halkaasaan uga bixinaa, ku istaajinaynaa, aan ku joojinaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.